Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland iyo Soolja, oo maanta qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horeysay ka hadlay hadal dhowaan ka soo yidhi wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire, oo uu ku sheegay in guud ahaanba warbaahinta kala duwan sida TV-yada, websaytada iyo sidoo kale wargeysada ee ka howlgala Somaliland ay kusoo rogi doonaan cashuuro kala duwan. Waxaanu tilmaamay gudoomiye Xuuto in cashuurtaasi lagu soo rogay warbaahintu ay tahay mid qalada, islamarkaasina war qoraala ay u gudbiyeen guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland oo hadda gacanta ku haya naqtiinka iyo dib u eegista miisaaniyadeeda 2019-ka. Waxaanu tilmaamay inay ka warsugayeen guddidaasi waxay kaga soo jawaab celiso warqadaasi ay u qoreen. Wasaaradda maaliyaddu dhowaan kusoo rogay warbaahinta sida TV-yada, websaytada cashuur. Ka urur ahaan arrinkaasi maxaad ka tirahdeen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Si aad la socotaan, dee waxaa lagu jiraa sanad miisaaniyadeedkii 2019-ka. Marka xukuumaddu waxay soo gudbisaa oo golayaasha u soo gudbisaa wakiilada, gaar ahaan odoroska miisaaniyadda, si loogu ansixiyo xukuumadda. Marka waxaa ku jirta sanadkan tacriifad lagu waajibinayo saxaafadda Somaliland qaybaheeda kala duwan. Runtii saxafiyiintu dee waa muwaadiniin iyo hay-adaha warbaahintuba dalka u adeegaan, cashuurtuna way ku waajibtay. Horena waa u bixi jireen cashuuraha oo saxaafadda dee cashuuraha waa laga qaadi jiray. Sanadkan hase yeeshee waxaa u dheeraada in tacriifadaha lasoo rogay runtii ay yihiin kuwo aad u badan, kuwa aan hore loo qaadi jirin, kuwo aan loo eegin runtii dee sida loo qaadi karo ama warbaahintu sida ay dhaqaalaha u kala hesho ama sida ay u kala awood weyn yihiin. Marka taasaan urur ahaan runtii usoo gudbinay guddida dhaqaalaha, maadaama iyadu ku hayso gacanta iminka dee daraasayntii iyo eegitaankii iyo faaqidaadii miisaaniyadda, in runtii saxaafadda Somaliland annagoo afkeeda ku hadlaynoo ka wakiila howlaha ururka u igman yahay in ay tahay runtii wixii dhibaato ku keenay saxaafadda in aanu ugu doodno goob kasta oo ay taalo, runtii in aanu guddida ka codsano runtii in dib loo eego hawshaasi, runtii daraasad lagu sameeyo.
Gudoomiye, qoraalkaa soo gudbiseen guddida dhaqaalaha ma waxa weeyaan in tacriifadda la joojiyo mise in qiimo dhimis lagu sameeyo?
Runtii de waxaanu anagu dalbanaysaa iminkaba aan sheegayo in de dowladdu ama xukuumaddu ay dib ugu noqoto arrintaasi, daraasad lagu sameeyo, waajibaadka dee saaran iyadoo gudanaysa runtii, saxafiyiintuna runtii dee ka soo baxaya mas-uuliyadda saaran inay cashuurta bixiyaan, runtii in haddana la isla eego oo wixii saxaafaddu ay qaadi karayso la saaro, laakiin iminka tan iminka lasoo gudbay runtii aanay qaadi karin oo dib looga noqdo.
Hadalkan ka soo yidhay gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Soolja ayaa imanaya kabacdi markii warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha dalkan Somaliland si weyn uga soo horjeedaan cashuurtaasi lagu soo rogay. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaaliya, sidoo kale Cabdirashiid Fahye, muqbahiya caalamka Badacas 24 TV, gudaha magaalada Hargeysa.